Kulankan oo ahaa mid looga tashanayay amniga deegaanka Garas Baalley iyo sidii looga hortagi lahaa mukhaadaraadka ayaa lagu qabtay deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee ugu horeeya duqa Muqdisho Cumar Filish, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha deegaanada maamulka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, barbaarta gaashaaman, bahda ciyaaraha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Garas Baalley. Gudoomiyaha deegaanka maamulka Garas Baalley ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo amniga iyo sidoo kaleete sidii looga hortagi lahaa mukhaadaraadka.
Deegaanka Garas Baalley farxadda iyo reereenta halkan ka muuqato waxaa sabab u ah gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa kala duwan wada shaqaynta nagala dhexayso. Haddaan nahay deegaanka Garas Baalley gobolka Banaadir, waa muqaadaraad iyo ka hortagga daraagiska iyo ilaahdu ku idmaa nadaafadda. Waa boorkayna maanta intaasaa ku taal, cabasho kale ma nihin. Waxaan ilaahdu ku idmaa isku baraarujinaynaa in laga digtoonaado dadka calaqa iyo xashiishka iyo balaayada gada amba caba, ummadda wasaqda amba muxuu ahaayey nadaafad darrada iyo tuugada iyo dilka iyo dhaca muxuu ahaayey ku dhex beera bulshada. Qofta hadday daraagis cabto waa garan kartiin waxay samaynayso, waxyaaba aan munaasab ahayn, hadday dil tahay, hadday kufsi tahay, hadday dhac tahay, wax walbo ayay samaynaysaa. Marka maanta halkudhigaynu waa intaas, in laga digtoonaado dadka xumaan gibigeedba waxay ku soo aruurtay sida la sheegay calaqa iyo xashiishka iyo daroogada ku soo aruurtay.
Waxaa sidoo kale khudbad munaasabadani ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb gala kulankan, kuwaas oo ku baaqay in laga hortago wax kasta oo amniga khatar ku ah oo ay ugu horeyso mukhaadaraadka.
Ha la diyaargaroobo, wax ha la barto, deegaankiinana aad ha loo taakuleeyo. Waxyaabaha ay magaalooyinka qadiimiga ay ku fasahaadeenoo daraagiska iyo ka mid yihiinna inaad intooda badan kabad qabtiinna waa rajaynaa. Inta hadda idin dhimanna awood isugu geey oo ayaan magaalooyinka qaybaha horuu maray oo duquuba qadiimiga raadkooriyo idin soo gaari. Annagaa ku dhib qabna raadadka qadiimiga ah, dagaalan kula jirnaa. Adinkuna waxaa waaye yaan xaggiina loo soo rarin, iska aad isaga muuse. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta.
Deegaanka Garas Baalley waa deegaan qadiima oo muddo badan soo jiray. Aniga markaan ahay guddoomiyaha degmada Dharkeynley, deegaankan wuxuu ahay waax la yidhaha waaxda shanaad ee ka mida degmada Dharkeynley. Waxa waaye marka ilaa intaasi deegaanku waa jiray, waa deegaan qadiimka soo halgamay, muddo badanna soo shaqaynayay. Maanta waxaa Ilaahay ka baryaynaa, maadaama guddoomiya gobolku nala jiro, in deegaankan loo dhammaystiro degma'aantiisii ayaan guddoomiyaha ka rajayaynaa insha Allah inuu ku dhawaaqo.
Deegaanku waxaa ka soo taariikheeyey guddoomiyihii hore ahna duqa deegaanka hadda oda u ah Macalin Cabdulla Cali Hilowle, oo marxalada ka duwan soo marsiiyey deegaankan, daruuf badan kula soo shaqeeyey. Maanta iyadoo maanta degmadii ay taagan tahay in lix waaxood degmadii ay leedahay, guddoomiye ay leedahay, ku-xigeen ay leedahay, dhammaan koonsalkii oo dhan uu u dhan yahay, maanta inuu guddoomiye Cumar Filish soo booqdo waxay u tahay guubaabo, guul, dadnimo, wixii loo baahnaayo la qabtay.
Maamulka deegaanka Garas Baalley ayaa noqonaya maamulkii ugu horeeyay ee degmooyinka iyo deegaanada maamulka gobolka Banaadir ee bilaabo wacyigelin ku aadan ka hortagga mukhaadaraadka. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Ila xasuusnow inaad ilaaliso naftaada, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada oo dhan marka aad joogto meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa xilligii laga adkaan lahaa COVID-19. Waa markii aad qoyskaaga ka ilaalin lahayd cudurkan dilaaga ah. Waana wakhtigii la xasuusan lahaa in laga badbaado COVID-19 marka dad badan hal meel la isugu keenayo. Duruufaha qaarkood waa laga yaabaa inaad u baahato inaad joogtid meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida xafladaha sanadguurooyinka, ciyaaraha amaba kulamada doorashada. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad xasuusato oo aad qaadato tallaabooyinka aad uga badbaadi lahayd COVID-19 naftaada, Qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada. Ku faraxalo saabuun iyo biyo joogto ah. Xidho afxirka. Ha joojin inaad ilaaliso kala fogaanshiyaha. Ka fogow dadka kale ugu yaraan 2 mitir. Ka ilaali gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama meelo kale. Qaado tallaalka COVID-19. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarumaha iyo shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.